استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel kasta ay joogtiin. Subax wanaagsan. Maxaa lahayaa akhbaaraadkiina, warkiinisiya YouTube-ka naga daawanaysaan Mumtaaz. Hadaa ku cusubtahay, subscribe saar. Daawan joogtan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaal macaan. YouTube-ka hadaa imaadid, subscribe, like sidoo kale. Soo dhawaada maanta iyo subax kaloo qurux badan, fiideo qurux badan qaaliga, maasha Allah. Quraacdeena subaxnimo xiligan fiideoga duubaa waxay noo tahay 11 saac iyo bar. Saa wada ognahay, anaga waxaa soo kacanaa 11 saac iyo bar yaa quraacdeena karsanaa, maasha Allah. Hadda shaaxiina meesha soo noogu dagay, kala tuurta baa soo gashay dee walaalayaal. Casharadana birta baa dabka, casharadena baa dabka noo saaran gacalayaal. Shaaxiyaa tarmuushada ku shishooyaa. Maxaa haysiin khabaaraadkiina? Anagana waa iska baashaaloona, wax dhibee ma qabno walaalayaal. YouTube-ka wasaan fiideo horna igu sheegay waayo, weli fiidiyoyaasha soo dhiga dhan like waa liiga dhigan yahay, subscribe-ka meel dheer oo gaarsiinaa, like sidoo kale. Like qofka doo ii saaro, fiidiyoga meel dheer oo ii gaaraa, ma fahanteen? Marka waxaan iiga codsanaa, insha Allah, haduu Ilaahay idmo, fiidiyoga doo soo gaarna ii like gareysid oo ii share gareysid. Intaasna codsi iga tahay walaalnimo, ma fahanteen? Marka walaahi bilaa waxaa waayaantan dambo sayda liigu dhagan yahay. Marka iga fujiya Soomaali Maxamed ee fiidiyoga soo dhigo like-ta waxaa ku dheer roobka. Haddaad daawatid horta fiidiyoga soo gashid, like-ta ii saar abaa, wax makaa dhibayso moogta. Haddaaba soo gashid fiidiyogayga, kheyr Allah ku siiyo, Ilaah ku barakeeyo, waxaa jeceshahay Ilaah ku siiyo. Baash waxay maraysaa duco. Marka ma fahanti? Like-ta waxaa waa aada liiga dhagan yahay. Fiidiyogay markuu kusoo gaaro, ii like garay, ii share garay, maasha Allah, ana kusoo dar, ma fahanteen? Gabdhahey quruxda badan leh, wiilasha walaalahayga eh. Marka intaasna waxaan iiga codsanayaa si walaalnimo subscribe-ta, share-ta. Waxaa ku dhehe kaaliska aragdee, waxaa ku darsan karta ku darsada leh waaye, maasha Allah. Marka waxaa waaye birta saaka aaday iga dhibtan baan saxaabaya. Birta intay kululaatay, gaaska waa gaabiy. Ilaahay markiis ma aqaan markaan canjeerada dubaayo, birta wayba ii tashatay. Saaka inaan birta naftirkeed aan tumaabo waa ku dhawaaday, waa ka sheekeeyay. Waxaa isla marnabo hal ulti maxaa ku dhehe jidka toosanaa kusoo ridiyaa, jidka toosan aa kusoo ridaa ku dheh. Mase hadaa marisidna mararka qaar ma aqaanaan aragteen kale. Birtan horta tan idib ma qabta, adi mar hore arkay. Hadaa masaxdid waxay noqonaya malawax camal. Hadaa maxay ahayd dhaftana waa ku dhageysaa. Ulaa loo qaatay, waa la garaacay, ma fahanteen? Ilmaha la tumi jiray, bir la tumaayo intee lagu arki waayo de. Marka intaas waa iska kaftan asxaabteyda, ma fahanteen? Canjeeradaad maasha Allah way noo qurux badnaatay, way noo toostay. Tumoogiyaa run laga dhigaa ku dhehe, iyadoo raali ama is toosinayo oo jidka toosan isku dhicin yaa. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaasna waa iska kaftan, waa iska qaraaxeysi bay deg deg. Waxaa waa maxaa ku taqaaniin, 11 saac iyo bar aa soo galay jikada, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay quraac karis kale 12-ka markii la gaarayo 10-na jikada waa ka firaaqayno. Maniigu jirtaa gabar umuntaas qurux camal eh oo jikada xilligaas yarka ku jiri kartaya. Waxa dhanaa ku dhahay intaas kusoo daba tuurtuure aan meelaa ogahay aa aaday. Fiidiyogan dhexdiisa ku arkaysiin meesha aadaya. Quraacdeeda wixii dhan markaa haweystay aan dubtaa ku dheh. Ii orodkaas soo ordaa ku dheh, meelaa ogaa tagay. Fiidiyowga si fiican u dhameyso, wax badan baa ku arkaysaa fiidiyowga dhexdiisa. Quruxyaal gacalayaal, quruxdeeda soo dhawaada, ma fahante? Gabdhahayga quruxda badan lahaa ka wadaa intaas ya waa ammaan weeyaa. Macnaa gabdhaha inta badan i daawadaan wogta, ragga ma u badnee, waa arkaniye ya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin gabdhahayga quruxda badan leh. Fiidiyowgeeda kusoo gaara, like-ta halayga dhiso. Meeshaan ii sheegaa waa tanaa. Waxaa ku dhahay Xayaat discount waxay ku jirta, bismillaahana caadi ahayn ya. Discount waxay ku jirtaa ku dhahay waali kaaliska arage, maadaama mar walba aad ka adeegto. Warqaday isoo direen anna dee walaalayaal waa ka faa'iidaystay. Xawaajigan an waa ka helay, been ma sheegaye ya. Xawaajigan waa ka helay, xawaajigaas waa ka helay, waa soo qaatay kow mate. Kanna waxaa ku dhahay toon waaye. Waxaa lagu cunaa cuntada ilmaha. Ilmaha hadday cunto diid yihiin, bahalkaas toonoo ka samaysan yahay, way cunayaan.
Laakiin aniga waxaa waaye toonta kastoo ilmaheyga iskuma fiicna inaan cuni jire. Waxaa dhahay midkaan toonta marabi, laakiin hadduu dooqaaga yahay oo toonta aad jeceshihiin, ilmahaaga ay cunayaan, bahalkaas toono inta badan uu badan yahay, 85% toono uu badan yahay. Basbaas yar oo dhalinyar oo leh waa, ma fahanteen? Baastooyinkaanne yaa jimca ka jimca walba doono, lacag macquulna waa lagaa siinaa. Ilaa maalin walba la gadan karo moogta, waa la ogyahay, anaga dhan waa wada ognahay maalin walba in la dooni karin Xayaat waxyaalaha qaarna gadbayaan, ma fahanteen? Meeshaan waxaa dhahay inaa asxaabta yaa rabaa sug calayaashan warkooda isiiyaa dhaha ogaadee. Calayaashan waa macquul, wax yacni haddaad tagtid Xayaat wax tayo laha yaalo, ma fahanteen? Dadka waxay dhahayaan Xayaat qaali waaye, balaa balaa. Walaal macaan dee waxaas ma jiraan. Wax walba meeshaan yaalo waa wax tayo leh, ayagaa hadlaayaan. Hadda waxaa ku dhihi qaybta shoppingkaas har kareem haddaa kusoo gadid Xayaat ya kusoo gadid, si walba u raadsid birmadiisa waxaa waaye inta badan ma wala helabo. Waxay ii gadaan wax tayo leh waaye, waa fahanteen sax? Saliidaasna waa arkay hadda ka hor, macnaha mar aa isticmaalay, ma fahanteen? Way cajabisay, horaa waa arkay. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa waa muhiim maahan wax meesha wada yaalo kullina soo aruurstid. Waxaa la wixii marka sheekada Xayaat wax maa laga gedi karaa, iska dhaafo, been waa, waxaas ma jiraan ya ma jiraan. Ku rootigooda waa macquul, kaal iska arag waaye, wax fiican oo kaal iska arag ayaa yaalaan. Waxaa ku dhahay saliidda waa tanaano, saliidan anaga waxaa waa jecelnahay saliid cadeeda kale ama dee meeshaan wax tayo leh ayaa yaalo, ha lagu yaaco ya hala galgalo. Adduunka Ilaahay horta waxaa iga yaabiyey khudaarta. Ani dadka wax kale qaali ma khudaarta serious sax waa qaali, waa khudaarta maba la goyn karaa ku dheh sacleenta saa loo duuduuba arkoosin. Haddana waxaa soo galay qaybta yacni shaabooyinka oo dharka lagu dhaqo iyo maxay ahayd bahalada musqulaha lagu filaasho, titiriyaasha. Meesha waxaa ku dhahay aniga been ma sheegaya, meel halaa kasoo qaataa ku dheh yaa macaankan ayaanta inkastoo sacateeno waxaa waa deyn laahay, ma deynayaa dheh, adduunka loo maalin waa cuni karaa le ya. Haddana qaybta koraa soo kornay, ma fahanteen? Qaybta koraa soo koray, yacni bahaladan unsiga iyo meeshan waxyaal badana iga cajabiyey, aan dooqeyga ka hadlaya mogta iga cajabiyey. Waxaa isdhahay saxan qurux badan oo yariisa meesha ka arkay ya kaal iska arag. Waxaa dhahay maxaa kan laga tagay istaahilay, koobabkan war iga soo siiya, galabta markii la gaaro kafee ku samayso ku fiican yahay. Waatana gabadhiina Mumtaas meeshaan qosol ku jirto, ubaxyo aruursanaysaa. Intee ubaxyo aruursanaysaa waayaana ubax adduunka Ilaaha ugu jeclaa, ma fahanteen? Ubax haddii la dhaho qeybta ubax way fadhisaa. Ubaxaas waa waxaa dhahay kan gabadha markii duubeysa ag taagan, waxay dhahay kan iska dhig, kaas qaada mayaa dhahay baalkan asina alooyo qosol ay qaadada xasuusta wallahi. Baaladan waa ubaxyada la gelinayo armaajooyinka lagu sharxayo, ma waa taqaaniin sax ma ma sheegaye. Marka meeshaasna wiil aa ku dukanayay, kaamirada markastoo waa ka leexiyey. Waxaa ku dhihi alaabta meesha taalana waa alaab tayo leh, ma laga sheekeyn kara. Hadda dhinaca ruumiyaalka imaaday, ma fahanteen? Ruumiyaalka waxaa ku dhihi ani midka guduudka ayaa cajibiyo, been la sheego ma fiicna ma ogtahay, kaas ayaa cajibiyey, ani kaasaa ku heystaa dheh yaa. Waxaa ku dhihi meeshaan midka meeshaan waxaa waaye dee alaabtii sariiraha lagu qabqabanayo quruxda badan lahay baa ku diyaarsan ya aad diyaarkuga ku dheh. Suxuunta yaryarka eh macaanada la saarayo ya tarmuushiyaalka waxaa ku dheh horta Xayaat way u fadhisaa, hadal iyo toona ma gasho. Dadkan dhahayaan guryahooda banaan fadhiyaan, haa waa qaali. Walaal macaa, wax qaali ma jiraan meesha, adduunka waa isfahan, wax tayo la qaado, wax tayo la lagu hayaa dee waa qaali, wax qaali meesha ma jiraan. Dhar qurux badan ayaa meesha yaala. Aniga saakooyinkan, saakadan horta been sheego way cajabisay, ma fahanti? Saakadaas way cajabisay, waana soo qaatay, been ma sheegi kariye ya. Midaas kalena maxay ahayd ayadana hadda aan soo qabanooyane bisinka, ayadana waa ku haystaa kastoo laakiin way gaabatay, ma fahanti? Kana fiiri waxaa dhahay may kan kastoo miyaa cajabin, ma fahanti? Waa shaatiyaasha surwaalada lagu hoos qaato waaye, kastoo way cajabin waayeen. Markanna saakadan kalena, yacni cabaayadan kalena dheh way yartahay, mara waa dhahay. Waxaa dhahay mid kale rabaa sukintaa ka raadinayay, kuwana fiir fiiriye. Haddana waxaa dhahay tan iska macquul waayaa dhahay, ma fahanti? Marka meeshaan baa qasab ma jirto, dooqa ayaa ka ciyaareysaa, ma fahanti?
Wixii dooqaagaa soo qaadanaya, waxaan dooqaageen dee walaal cid ku heesta ma leh. Meesha barfuunyaasha imaane, barfuunyaa ogaa, bismillah, qaaliya meeshaan ku ogi. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah khayr baa isku ogna. YouTube subscribe iyo saara, khayr badan.